Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo canshuurta Shabaab looga qaado xafiisyo u dhow Villa Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay sarkaal sare oo ka tirsan golaha militariga Suudaan, Mukhtaar Robow, oo kulan uu soo abaabulay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ka hor sheegay inaysan socon karin qorshe uu wado wasiirka. Xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland oo abuuray walaac ku saabsan xasiloonida, iyo Ukraine oo ceebowday kadib markii la ogaaday in ay rideen gantaalkii ku dhacay dalka Poland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ganacsatada Muqdisho ayaa canshuurta Shabaab looga qaadaa xafiisyo u dhow Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa shaaciyey inaysan weli waxba iska bedelin lacagihii canshuuraha ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aan mamnuucaya bixinta lacagaasi. Ganacsatada xoolaha qaarkood ayaa VOA da la wadaagay dokumentiyo muujinaya in lacagihii khawaariijta ay sidooda uga qaadaan, maadaama aysan weli jirin qorshe dhab ah oo dowladdu ay ku wajahayso arrintani. Ganacsatada la hadasha VOA da ayaa sidoo kale shaaciyey in xafiisyo ku yaala Muqdisho gudaheeda oo qaarkood ku yaala meelo u dhow Villa Soomaaliya ee Al-Shabaab lacagta uga qaadaan. Mid ka mid a ganacsatada ayaa yidhi: "Lacagahana laga qaadi jiray waxba iskama bedelin tan iyo markii dowladda ay sheegtay in la joojiyo lacagaha la siiyo Shabaab. Waxaan dhibaato kala kulannaa isbaaro u taala Shabaabka deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Haddii aadan warqad ka wadan dalladda dhoofinta xoolaha, kama gudbi kartid isbaaradaas oo 40 kilomitir u jirta deegaanka Buulo Burte," ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsada xogtiisa iyo magaciisaba la qariyay. Waxa uu intaas ku daray: "Neefkii Shabaabku waxay ka qaadaan $10, halka dalladda ay ka qaado $4, taasoo ku wada qoran warqadda dalladda ay bixiso. Waxaana intaas dheer lacagaha sekada oo ah $25 sanadkii." Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dalladda in Al-Shabaab ay ku wargeliso haddii aysan ganacsatada bixin lacagtaas, inkastoo arrintaas uu beeniyey mas-uul ka tirsan dalladda oo ay la xiriirtay VOA da. Arrintani waxay sii xoojinaysaa walaaca laga qabo in Shabaab ay shatiyo kala duwan u adeegsato qaadista canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dadaalla ay ku doonayso inay ku joojiso ama ugu yaraan ay ku dhinto dhaqaalaha Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada. Dhanka kale, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay sarkaal sare oo ka tirsan golaha militariga Suudaan. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay sareeya guud Ibraahim Jaabir Ibraahim oo ka tirsan golaha sare ee dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay Jenaraal Ibraahim fariin iyo dhambaal ku saabsaneyd xiriirka labada dal iyo kor u qaadida iskaashiga heer gobol. Janankan ayaa fariinta ka siday gudoomiyaha golaha sare ee dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo uu ku bogaadiyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tallaabooyinka wax ku oolka ah oo ay u qaadeen nabadda, horumarka iyo wadajirka. Sidoo kale dowladda Suudaan oo haatan ah guddoonka urur goboleedka horumarinta dalalka Bariga Afrika ee IGAD ayaa bogaadisay howlgallada isku dhafka ah ee ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku xoreynayaan deegaanada ay dadka ku dhibaateynayaan kooxda argagixisada. Suudaan ayaa ku faantay inay door wanaagsani kasoo qaadatay dib u dhiska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyay wafdigan booqashada qiimaha badan oo ay kusoo gaareen walaalahooda Soomaaliya, waxa uuna uga warbixiyey guulaha muuqda ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sida ay usoo dhaweyneyso dowladda Soomaaliyeed dadaalka walaalaha iyo saaxiibada ah ee gacan ka siinaya in gobolka laga dulqaado argagixisada curyaamisay Xasiloonida iyo horumarka, ayaa lagu yiri qoraal ee kasoo saartay Villa Soomaaliya kulankaasi. Wadahadalkan dhexmaray sargaalkan sare ee ka socda golaha milatariga dalka Suudaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu salka ku hayo heshiisyo dhowaantan Suudaan iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, kaas oo khuseeya arrimaha difaaca. Habeen ka hor ayayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen Muqdisho ay ku meelmariyeen heshiisyo ay qeyb ka ahayd heshiis ay gaareen Suudaan iyo Soomaaliya ee quseeya dhanka difaaca. Waxaana la tilmaamayaa in mas-uuliyiintan Suudaan ka socotay ay indhaindheen ku tageen xirooyin ciidan, islamarkaasna sidoo kale wadahadallo ay la qaateen saraakiil sarsaro ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Suudaan ayaa la filayaa in loo qaado dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed si halkaas ay tababar ugu qaataan, inkastoo xoogaa qaar oo uu helayo dabagalka ay intaa ku daraya in Suudaan laga yaabo inay hub ku taageerto Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya haatan ay wajahayso dagaal adag oo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Geesta kalena, wasiir Robow ayaa ka horyimid arrin la qorsheynayo oo la xiriirta in Soomaaliya laga sameeyo. Wasiirka oo qaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la tiro koobo dadka Soomaaliyeed inta kooxda Al-Shabaab joogto. Wasiir Mukhtaar ayaa soo jeediyay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo dalka inta aan la sameyn tiro koob ee qorshihiisa wada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulanka uu Mukhtaar Robow hadalkan ka sheegay ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana looga arinsanayay sidii dadka Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa tirakoob saxa. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow ayaa qiray in tirakoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo hiigsiga dowladnimada ee dalka. Diiwaangelinta waxaa ka horeysa in ammaanka dalka la sugo oo awood la iskugu geeyo. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, kadib ayaa diiwaangelin hoosheeda la geli doonaa, ayuu yiri. Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in adduunka uu aragti aan sax ahayn ka haysto tirada dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad badan, markii la diiwaangeliyana adduunka waa la yaabi doonaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in wasaaradda diinta ay waajib ku tahay in wax kasta oo la sameynayo ay shareecada waafajiso, wax kasta oo diinta khilaafsan ma socon doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta ee ooqaafta xukuumadda Soomaaliya. Dowladihii hore ee dalka soo maray ayaa qaarkood isku dayeen in ay sameeyaan arrimo la xiriira tirakoob, balse waxaa jirtay in ay arrimahaasi cabashooyin ay kasoo laabteen, waxaana la ogeyn qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga guuleysan karto arrinkaas, maadaama deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka, ay haystaan kooxda Al-Shabaab, suurtagalna ay ahayn in tirakoob laga sameeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaa in intooda badan ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga, waxaana adag sida lagu gaari lahaa deegaanadaasi. Balse haddii dowladda Soomaaliya ku guuleysato in gebi ahaanba dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab, waxaa fududaan doonto in tirakoob saxa lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed oo haatan lagu qiyaaso dhowr iyo toban milyan, balse la tilmaamo in tiradaas ay ka badan yihiin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan Somalilandna waxa ay abuurayaan walaac ku saabsan xasiloonida. Labada xisbi ee mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda gooni iskutaagga ku dhawaaqda ee Somaliland ayaa sheegeen in wixii ka dambeeyay 13-kii Nofembar aysan u aqoonsaneyn madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadiisa kuwa sharci ku fadhiya xafiiska oo haysta kalsoonida shacabka. Biixi waxaa la doortay bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, taasi oo macnaheedu yahay in muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa uu dhammaaday. Balse golaha guurtida ayaa dhowaan sheegeen in uu diyaargarowga doorashada uu qaadan doono muddo 2 sano ah, iyagoo taa ka duulaya ayay sidaas Muuse Biixi ugu kordhiyeen waqtiga uu sii haynayo xilka. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumadiisu uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Muuse waxaan u aqoonsanahnay madaxweynihii xilku ka dhammaaday, madaxweyne aan haysan kalsoonida shacabka, ayuu ka dhawaajiyey dhowaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Doorashada sanadkan ayaa kusoo beegmatay iyadoo uu dhammaanayo 10-ka sano ee xilxeynta xisbiyada siyaasadda. Biixi iyo xisbigiisa Kulmiyo waxay ku adkeysanayaan in aan doorasho la qaban karin kahor inta aanan lasoo gabagabeyn xulista xisbiyada. Sida ku cad dooda xukuumaddu, Waxa uu sharcigu dhigayaa in 6da bilood ee ugu dambeysa ee 10ka sano ee xisbiyadu furmi doonaan tartanka ururada siyaasadda, islamarkaasna saddex xisbi la dooran doono 10ka sannadood ee soo socda. Haddaba waxaanu eegaynaa falcelinta ka dhalatay arrimahan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo go-aanka mucaaradka ka falceliyay ayaa dhaliilay xisbiyada, kuna tilmaamay in ujeedadoodu tahay inaanan dalkan dowladi ka jirin. Qaar ka mid a beesha caalamka ayaa iyaguna ugu baaqay dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadkaba in miiska wadahadalku ku noqdaan, iyagoo dhanka kalena muddooyinkii ugu dambeeyay ku dirqinayay inay heshiiyaan. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Midowga Yurub ay soo saareen war-saxaafadeed kadib kulan dhanka internetka oo ay la yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay ku sheegeen walaaca ay qabaan wadamada caalamiga ee xidhiirka iskaashiga la leh Somaliland oo kale ah Belgium, Canada, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Sweden, Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxa ay kala hadleen doorashooyinka soo socda Madaxweyne Biixi oo ay khadka taleefanka kula hadleen. Waxa ay la wadaageen walaaca ay ka qabaan wadahadal la-aanta ka dhexeysa danayaasha siyaasadeed ee muhiimka ah, iyagoo carabka ku adkeeya baahida loo qabo in la gaaro isfaham khariirada doorashooyinka lagu qabanayo iyo muhiimada ay leedahay xuriyadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen xubnahaasi. Haddaba halkee xalku ku dambeyn karaa? Bilihii u dambeeyay guud ahaan Somaliland waxaa sii xoogeysanaya muranka ka taagan xilliga doorashada iyo nooca doorasho ee qabsoomaya. Muxaafadka ayaa u muuqdaan in ay u janjeeraan dhanka doorashada ururada, taas oo maalmihii u dambeeyay socdeen ololaha ay ku kala harayeen ururada raba in ay u diga rogtaan xisbiya qaran. Ismaandhaafyadaasi ayaa keenay in mudaaharaadyo ka dhacaan gudaha meelo kamid a Somaliland, waxaana dhanka kale muddaba socday dhinacyo kala duwan oo isku dirayay in ay dhexdhexaadiyaan muranka u dhexeeya labada dhinac, kuwaas oo dhammaantooda kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan. Muranka siyaasadeed ee Somaliland ayaa kusii siqaya inuu faraha ka baxo, hase yeeshee waxaa la joogaa waqti laga baaqsan karo xaaladii ugu xumeed. Tallaabo degdeg ah oo ay qaadaan saaxiibada caalamiga ee Somaliland ayaa laga maarmaan u ah in lagu qanciyo howlwadeenada gudaha si ay u ilaaliyaan dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan is-afgarad halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen xal hal dhinac ah, ayaa lagu sheegay qoraal ay baahisay hay-adda xasaradaha ee ICRJ. Xasiloonida muhiimka ah ee Somaliland oo ay xoojinayso horumarka dhabta ah ee siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu dalku ku tallaabsaday 30kii sannadood ee ugu dambeysay ayaa laga yaabaa inay halis ku jirto, ayay sii raacisay hadalkeeda hay-addu. Dhinacyada ayaa loogu baaqay inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka si heshiis looga gaaro arrimaha laysku mari laayahay. Ma cadda in beesha caalamku ay qaadan doonto doorka dhexdhexaadinta iyo in kale. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Ukraine ayaa ceebowday kadib markii la ogaaday inay riday gantaalkii ku dhacay gudaha dalka Poland. Gaashaanbuurta NATO waxa ay sheegtay in weerarkii gantaal ee lagu qaada Poland aanu ahayn weerar ka yimid ciidamada Ruushka. Madaxa isbaheysiga militariga NATO iyo kuwa Poland ayaa labaduba sheegeen in gantaalkan lagu weeraray dhul beereedka Poland ay ku dhinteen laba qof uusan u muuqan weerar ula kaca. Waxa ay sheegeen in ciidanka difaaca hawada ee dalka Ukraine ay u badan tahay inuu riday gantaalkaasi xilli ay iska caabinayeen duqeyntii Ruushka uu ka geystay gudaha dalkaasi. Difaaca Ukraine waxay gantaaladooda u rideen jihooyin kala duwan, waxaana aada loogu badinayaa in mid kamid a gantaaladaas uu nasiib daro ku dhacay dhulka Poland, ayuu yiri madaxweynaha wadankaasi. Ma jiraan calaamado muujinaya in weerarkaas uu ahaa mid ula kaca oo ka dhana Poland, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dad badan ayaa ka shakisan in ciidamada Ukraine ee ula kac gantaalkaasi ugu rideen Poland iyagoo adeegsanaya hub ciidamada Ruushku kaga tageen magaaladii ay dhowaan ka baxeen ee Kherson si ay gaashaanbuurta NATO usoo gasho dagaalka. Ka hor qiimeynta ay soo saareen Poland iyo NATO, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu yiri waxaan macquul ahayn in Ruushka uu riday gantaalka, laakiin wuxuu raaciyay waxaan hubin doonaa inaan ogaano sida saxda ah ee wax u dhaceen. Ukraine oo mar ka mid ahayd Midoogii Suufiyeti waxa ay soo saartaa hubkii.
Midooda Suufiyeti iyo Ruushku sameeyey oo ay ku jiraan gantaalada difaaca cirka, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigta hub badan oo kale oo Ruushka, iyagoo dib u garaacay ciidamadii Ruushka ee soo duulay. Ruushka ayaana sheegay inaysan ridin gantaalka ku dhacay Poland. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaas ayaana tilmaamay inaysan jirin wax weerar ah oo uu Ruushku ka geystay xuduuda Ukraine iyo Poland. Guud ahaana daawadayaal, wanaginta warki oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.